Ardayda jaamacadaha Berbere ee ka qayb qaadan doona doorashooyinka Somaliland ayaa maanta komishinka doorashooyinka Somaliland u diray gobolka Sool, iyagoona ka ambabaxay magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil. Komishineer Maxamed Jaamac oo isagu ah xubin ka tirsan komishinka doorashooyinka Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey ayaa waxa uu yidhi:
Imanka waxaa arkaysaanoo dhallinyaradii halka kan jaamacadahan aanu ka cugannay Saaxil ee tababaray, waxaa halkan imanka diyaaray ku yihiin inay u ambabaxaan gobolka Sool. Saddex degmana way ku kala qoran yihiin sida la sheegay. Marka ay tagaan Laascaanood, markaana haddii Alla yidhi basas kale ama gawaadhi gaadiid kale oo degmadii ay ku qoraayeen geeya ayay haddii Alla yidhi la saari doonaa. Degmada markay tagaanna qalabkii agabkii ay ku shaqayn lahaayeen ayaa halkaa iyo xubnihii la shaqayn lahaa inta harsan oo ah guddoomiye ku-xigeenkii iyo hubiyihii ayay ka sii qaadanayeen degmooyinka. Marka cid waliba haddii Alla yidhi berri maahay berri iyo saa dambey u kala baxayaan goobihii codbixinta. Halkaa waxaa ka cad in doorashadii abaabulkeedii iyo qabanqabadeedii, hadday tahay agab iyo hadday tahay howlwadeenno, annaga ay naga dhan yihiin haddaannu komishan ka nahay.
Haddaan nahay shaqaalaha ka howlgelaya gobolka Sool oo tareerinkii 6da cishe noo dhammaaday, aanu iminkana ka howlgeli doono gobolada Sool, Taleex iyo Xudun. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu nabad noogu soo dhammaato.
Faraxsanahay, waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda badda, jaamacadda culuumta badda, oo aan nasiib u yeeshay inaan ka shaqeeyo komishinka doorashooyinka qaranka, anigoo tegaya Laascaanood, degmada Taleex, tuulada Diridawan leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.